Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku qaabilay Aqalka Cad kuna soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, oo noqday hogaamiyihii afraad ee booqda Maraykanka tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska baneeyey madaxweynihii xisbiga laga guulaystay ee Joe Biden. Labada mas-uul ayaa isla meeldhigay heshiya difaac, kuwa ganacsi iyo dhaqaale oo saamayn toosa ku yeelanaya dalalka caalamka, gaar ahaana Aasiya. Heshiisyada midka ugu khatarsan waa midka uu Trump ku doonayo sidii loo soo xiri lahaa, meeshana looga saari lahaa gacanka Suweys, oo halka ay maraan badeecadaha dunida iskaga kala goosha ee loo kala dhoofiye Afrika, Yurub iyo Aasiya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa qorshaha uu Trump ku doonayo inuu ku qaabeeyo marinada ganacsiga caalamka, waddamada Carbeed ee ku taageeraya iyo kuwa kale ee saamaynta toban ay ku yeelanayso.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qorshaha Trump iyo Hindiya ay ku heshiiyeen. Kulanka ra-iisul wasaaraha Hindiya uu la qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xasaassanaa ee sanadkan dhaca. Waxaa ka soo baxay xogo walaac weyn ku abuuray dalalka Aasiya, gaar ahaana waddamada Masar, Shiinaha, Bakistan iyo Turkiga. Maraykanka ayaana markii koowaad Hindiya u oggolaaday inay iibsan karto diyaaradaha aadka u horumarsan ee Maraykanka ee F-35, gaar ahaana tajiilka shanaad, oo ka mid a diyaaradaha ugu degdega badan ee caalamka ee military. Waa tallaabo si dareen weyn ugu abuuraysa waddanka Bakistan oo cadaawad soo jirana kala dhexaysa dhinaca New Delhi, oo doonaysa inay xoog kula wareegto gobolka Kashmiir ee mas-uuliyiintu degaan ee dalkaasi. Waddada cusub ee la doonayo in la mariyo badeecadaha adduunku waa halis kale oo dalalka qaarkood walwal ay durba ka muujinayaan. Muddo aad u badan waxauu Maraykanku dadaal ugu jiray sidii loo heli lahaa jid ama dhabbe isaga kala gudba qaaradaha oo u adeega danaha Washington iyo Israa'il, kaasoo laga soo bilaabaya bariga iyo qorrax ka soo baxa adduunka kuna dhammaanaya gudaha Maraykanka. Waxaa hindisaha hawshan hadda ka hor golaha ammaanka ka hor sheegay ra-isul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, hogaamaha ku sutay warqad lagu soo xadhay qariidhad muujinaysa jid dheer oo ka imaanaya dhinaca dalka Hindiya, kaasoo dhex qaaday waddamada Bariga Dhexe ilaa uu ku dhammaanaya Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-isul wasaaraha Hindiya ayaa isla afgartay inay sameeyaan lana hirgeliyo qorshe lagu dhisayo jid meesha lagaga saaraya gebi ahaanba gaadiidkii mari jiray gacanka Suweys, Baabul Mandab iyo idilahaanba Badda Cas, kaasoo hadda kadib la marin doono dhammaan wax kasta oo la geynayo ama laga soo qaado dalalka Aasiya, Yurub iyo Ameerika. Jidkan waxa uu ka soo bilaabanayaa waddanka Hindiya, waxa uu isu xiri doonaa waddamada kale Hindiya, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Israa'il, Urdun iyo Talyaaniga, waxauna socon doonaa tan iyo Maraykanka. Tusaale ahaan ka labaad, marka laga soo qaado alaabta dekedda Mumbai ee dalka Hindiya, waxaa si toosa loo gaarsiin doonaa marsooyinka Imaaraadka Carabta, tiyo in kadib alaabaha lagu qaadi doono tareenno geenaya Israa'il oo lasii marinaya waddamada Sacuudiga oo dhinaca dhulka. Alaabada waxaa laga dhoofin doonaa dekedda Xayfo ee Israa'il, iyadoo halkaasna uga sii gudbaysa Talyaaniga, kadibna toos u tegaysa Maraykanka. Inkasta uu yahay mid loo arki karo dariiq dheer oo dhaqaalo badan lagu lumin karo, haddana New Delhi, Talaabiib iyo Washington waxa ay dareensan yihiin intaasi ay tahay mid xal loo heli karo, maadaama la adeegsan doono teknolojiyadda casriga iyo weliba tareenno aad u dheereeya. Maxaa loo doortay jidkan aadka u dheera? Furistii iyo adeegistii kanaalka Suweys waxay muhiimad weyn u samaysay ganacsigii kasaga kala gooshi jiray qaaradaha kala duwan ee adduunka. Waxau muddo dheer ahaa goob muhiima oo dhibyaraan ay ku maraan gaadiidka reer galbeedka ee ku socda dhinaca bari ee adduunka, kuwaasoo Badda Cas uga tallaabi jiray dhinaca Hindiya. Ha yeeshee, dalalka galbeedka oo walaac xooggan ka qaada weerarada ay kooxda Xuutiga ku ekeeyeen marinka Baabulmandab ayaa istusay inay laga maarmaan tahay goob nabad oo ay mariyaan alaabaha laga keenayo amase la geynayo qaaradaha adduunka, gaar ahaana Hindiya oo hadda saamaysay kobac dhaqaale waadu xooggan iyo weliba koritaan dhinaca teknolojiyadda oo soo jiidatay dalalka hormaraya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Jidkan ayaa mid aan lahayn wax halisa oo soo food saari kara, gaar ahaana kooxo hubaysan oo la mida Xuutiyiintu kuwa ka dagaalama dalka Yemen aysan saamayn ku yeelanayn, kuwaasoo maraakiibta reer galbeedka iyo Israa'iilba uga dhaartay adeegsiga Badda Casa. Sidoo kale Maraykanka, gaar ahaana madaxweyne Trump oo si weyn u doonayo inuu wiiqo awoodda waddamada la maxay BRICS, ayaa toog u toog haya si loo soo dabi lahaa loona heli lahaa Hindiya oo isu diyaarinaysa uu noqdo Waddanka saddexaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Haddii uu Trump ku guulaysto soo dhowaysiga iyo la saaxiibka waddanka Hindiya, waa meesha si fudud uga bixi doonto xawaarihii uu ku socday ururka BRICS oo doonaya inuu sannadaha soo socda bed ka soo dhiga lacag caalamiya oo meesha ka saarta doolarka oo ah kan loogu adeegsiga badan yahay dunida wakhti xaadirkanna. Sidoo kale, saamaynta jidkan waxa uu Trump uga dhex muuqday in muhiimad gaara loo siiyo Israa'il oo toos taas oo ku taalla boos aan qiimo badan ugu fadhiyin marinada kala duwan oo ay ka gudbaan ganacsiga caalamku, iyo weliba in dalalka Carbeed ee dhinacyo kala duwan la tuso fursad ay ku xoojin karaan xidhiir ay la yeeshaan dhinaca Israa'il oo ay u foolaadsan tahay xagga ganacsiga. Yaa wax ku waayi doona jidkanna? Waddada uu Trump maagan yahay in laga soo bilaabo Hindiya lana keeno xeebaha Israa'il waa mid haddii la hirgeliyo gebi ahaanba isbeddel xooggan ku keeni doonta qaabdhismeedka dunidu haatan u samaysan tahay, gaar ahaana marka laga hadlayo marinada caalamiga, Badda Cas, Kanaalka Suweys, gacanka Baawulmandab oo hadda ah meelaha ugu saxmadda badan ee marinada caalamku. Waxay waayi doonaan macaamiishii halkaasi adeegsan jirtay, gaar ahaana maraakiibta alaabaha ka soo qaadi jiray dhinaca iyo dalka Hindiya iyo kuwa weliba kuwa ka soo dhoofi jiray geesta iyo qaaradda Yuruba. Masar oo isheeda dhaqaale ugu weyn ku tiirsan tahay dakhliga ka soo gala marinka Suweys waxay lumin doontaa lacag aad u badan iyo weliba muhiimaddii ay dunida ku lahayd. Jabuuti waxay waayi doontaa mudnaantii la siin jiray ee ay ku heli jirtay gacanka ay kulaalayso ee Baawulmandab, kaasoo ka dhigaya goob yar oo ay soo degaan salyana ay ka samaysteen quwadaha dunida ugu xoogga badan, kuwaasoo halkaa u yimid si ay u ilaashadaan danahooda dhaqaale ee Badda Casa. Waxaa intaasi sii raaca in kooxda Xuutiyiintu ay lumin doonaan kaarka ay ku dagaalami jireen, kaasoo ah weeraradii ay ku qaadayeen maraakiibta adeegsata biyaha Badda Cas, oo ay tallaabo ay dunida isku bareen ayna ku muujiyeen inay yihiin awood laga cabsan karo oo ka dhisan gobolka Bariga Dhexe. Marka laga hayo hirgelinta jidkan aadka u dheer, waxa ugu muhiimsan waa in la helo waddo tareen oo ka baxaysa waddanka Imaaraadka Carabta, toosna u tegaysa dhulka Israa'iil haysato, taasoo u baahan dhaqaale aad u ballaaran. Balse haddii hawshan taabagelinteedu ay dhinacyadu ku dhiiradaan, waxaa soo bixi karta in lacago badan laga qaado dalalka Khaliijka oo ay bixiyaan, sidaas oo kalena lagu hirgeliyo jidkan oo hindisihiisa Trump leeyahay, isla jeerkaana ay kula socdaan Israa'il iyo weliba dhiggiisa Hindiya, kuwaasoo labadooduba ah ragga ugu weyn ee si weyn ula sanfa saaxiibtinimada Trump, maadaama ay yihiin rag ku midoobay dhinaca midogta fog ee xag jirka, gaar ahaanna marka ay joogto arrimaha masiiriga oo dhinacyadan ay isku raacsan yihiin inay tahay in gebi ahaanba lasoo wiiqo waddamo badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Bakistan, Masar iyo dalal kale oo ay aaminsan yihiin gebi ahaanba ay ka soo horjeensan karaan danahooda arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Maraykankuna yoolka ugu ballaaran ee ay leeyihiin waa in gebi ahaanba ay saamayn ku yeeshaan dibuqaabaysanka dunida marka laga hadlayo marinada muhiimka oo sugnaantooda amni ay tahay midda ugu ballaaran ee Maraykanku ay jid kasta u qaadayaan sida ay u xaqiijin lahaayeen.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.